Ku soo ururinaya, walaalayaal, maanta xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu uhi: "Man kaanat alaakhiratu hamah", qofka aakhiri ay ku weynaato ee hamigiisa iyo waxa ugu weyne uu ku furaya, ku fakeraya ay aakhiro noqoto. Aakhire maxaad Ilaahay la hor tagtaa? Berri accountka maxaad kusii shubataa? Qofka ay noqoto, jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay hodantinimuu qalbiga u dhigaya. Mid malaayiin haystoo xayraanaa jira, qaar balaayiin haysta iyo milyaaraad haysta oo fooqaqa iska soo tuuraya. Mid yaroo aan waxba haynoo kuuliyo oo guri uu seexdo hagaagsan aan haysanoo, laakiin 20,000 iyo 30,000 uu qaatay ay ka badan yihiin oo alxamdu lilaahi labaa jira, oo markuu galabtii soo hoydan uu cishaa'iga tukadana hurdada uu ku dhacaya, uu la dhacayo, aada yaabayso, alxamdu lilaah leh. Iyo mid milyaaraad haya, wax kala daberaya, habeenoo leyn aanay hurda u imanayn. Milyaaraad wuu hayaa, adduunna wuu hayaa, dhakhaatiirna wuu helaya, laakiin cuntadii waa ka mamnuuc. Tan ma cuni kartid, tanna ma cuni kartid, kanna ma cabbi kartid. Man kaanat alaakhiratu hamahu jacala Allahu ghinaahu fii qalbih. Hodantinimada qalbigiisa la dhex dhigaa, halkanaa hodan looga dhigaa qalbiga, maaha halkan, tan maaha tan. Wajamaca lahu shamla, wixii sii kala tagsanaana waa loo soo ururiyaa. Waatathu dunyaa wahya raagima, adduunyadana wixii Alla uga qoray iyadoo sanka sandullay ugu imanaysaa, qasab. Wixii Alla u qoray, koob shaahoo bigaysa haddii loogu talagalay, wallahi wuu helaya. Waman kaanat iddunyaa hamah, qofka warkiisu uu noqdo adduunyo, jacala Allahu faqrahu bayna caynay, Ilaahay faqriga iyo busaaradda iyo xayraanka waxa uu ka dhex dhigaa labadiisa indhood dhexdoodu. Ilahay halkaasu shaambadaasaa Ilaahay uu ku dhuftaa. Waa waxa weeye saaxiibu xayraan, abu busaarad. Hadda malaayiinu hayaa laga yaabaa. Wafaraqa shamlah, Ilaahay wuu kala geeyaa wixii uu doonayo iyo arrimihiisiina waa kala didiyaa. Walam yaatihi min addunyaa, adduunyana ka heli maayo, ilaa maa qudira lah, wixii loo qadaray mooyaane. Alla muxuu adduunye uu waxba ka dhadhami waayey oo uu ku daalay oo uu ku hurdo beelay oo ay dad badan isku jiidheen oo aanu waxba ka calafsan isagu, qaar ka dambeeya habeenkay naftu ka baxday ay doonayeen inuu dhaafo unkani, talow goormuu idin dhaafi? Dabadeedna qaar khamriga iyo isbiirtada iyo mukhadiraadka ku cabaya ay uga dambeeyeen, isna naftii baa kaga baxday 70kii sannadood. Markaa faqri baa laga dhigay, waxba kama sii qabsan, waxba u tari maysa. Marka waa shaqeeya addunya, lakin waxba u tari mayso. Markaa inagu taajirkaynu doonayno, ma garanaysaa? Taajirka qalbiga. Taajirka qalbiga mar haddaa haddii tanna ay badato, tanaa hogaaminaysa tan dee. Laakiin xayraanka qalbigu hadduu bato, tani waxba ii tari mayso oo ii buuxsantaa. Xaaraan garan mayso, wax bixin garan mayso. Xataa markuu bixinayo ee wax laga doonayo wuu busaaradaysan yuun. Wallaahi hadda maraakiib buu soo dejinayaa, masul maya, iskuma toosno, safaradii baryahan dib bay u dhaceeno, dalka miyaad warba ka hayno, halkaasuu maraya. Leanna bahashii baa ku dhegaysa. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid, wuu ku adagya. Hadda lexejecladu way nagu wada jirtaa, laakiin waxaa la doonayaa lexejeclada inaad jiidho, jiidh. Falaqtaxama alcaqaba, jiirtan jiidh. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qalbigoodu raaxo ka helo inaynu noqono intaynu adduunyada joogno ee uu ku raaxaysto kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo dikrigiisa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo.
Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhowaa shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.